Aan xasaasiyan aan dareemayo inuu muhiim yahay waxa weeye nabadda. Hay'addatan waxay u asaasan tahay inay nabad ka shaqayso. Meel kasta oo cilladi ka jirto oo khilaaf ka jiro, in nabad laga curiyo, Puntland waa ka howlgashaa, waana joogtaa meel walba oo Soomaaliya ka mid weeye. Qodobkaas dib baan ugu noqonayaa. Qodob kaleeto baan halkan isagana rabaa inaan carabka ku dhifto. Waxa weeye nabadda waxyaabaha dhibka keenaya oo dalka kan oo dhan nabadgelyada u diidan waa ururada xagjirka ah. Ururada xagjirka ah, dowladda Soomaaliya waxay iclaamisay inay dagaal ku qaadayso ay dalka kaga xorayso. Madaxweyne Xasan Sheikh haddeer wuxuu joogaa Dhuusamareeb, halkaasuu ku qaabilaa oo warqadihii safiirada ajnabigaa kaga guddoomaa si ay dalka uga shaqeeyaan. Wuxuuna halkaa u joogaa waxa weeye dadaalka loogu jiro ummadda Soomaaliyeed oo dowlad iyo shacbiba ugu jiro in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waxaan rabaa dhawaaqaas inaad ila qaadataan. Waxaan rabaa dhawaaqaas in dalka laga xoreeyo. Hadda wejigii koowaad weeye, wejigii labaad baa ku xigeeya. Wejigii labaadna wuxuu ka bilaaban doonaa gobolladaas weli ay fadhiyaan oo aan ahayn Mudug iyo Hirshabeelle. Hadda laga shaqaynayaa iyaga. Meel kasta oo la isugu yimaado oo la wada hadlo oo la tashado oo waxa laysu keenay lagu dadaalo in la fahmo, la isfahamsiiyo, laysu gardhigto, dabadeedna gunaanadka inuu ka soo baxo war murtiyeed, inuu ka soo baxo kulankaas. Waxaan soo jeedinayaa in talada lagu daro war murtiyeed inuu ka soo baxo marka uu shirka kanu gabagabadiisa maalinta saddexaad aynu gaarno. Waxaan doonayaa inaan 10 qof carabaabo oo inoo soo diyaariya war murtiyeedkaas draftigiisii. Kow, Professor Cabdiraxmaan Baadiyo. Waxaan rabaa mid mid inaad iila qaadataan oo ansixisaan oo sacabka ansixisaan. Professor Kaynaan, Professor Salwe, Professor Xasan Sheekh, Professoresa weli ma qaadan baan u malaynayaa. Anigoo hormuudna ahaa, professorna ah, title aanay qaadan inaan halkan kaga dhawaaqo dhib bay ii keenaysaa, iyadana u keenaysaa. Laakiin hogaamiye siyaasiyad Caasho Geelle. Professor Cabbaas, Professor Bafo, Injineer Ismaaciil Xaaji Warsame weeye. Looyarad, activist, halgamaa, dad isku hayn, Siciido Qacle. Aamino Maxamed oo aniga agtayda taagan. Waxaan ka rabnaa inay fadhiistaan, inay soo diyaariyaan qoraal u qalma Inta halkaan isugu timi idin fari maayo qodobadu ka koobnaanayo, waayo waydinla soconaynaa, waydin dul fadhiyaynaa, waydin caawinaynaa intii aad u baahataan oo aad wax tala ah aad ku tuhmaysaanna waa u fasaxantihiin inaad u yeerataan oo taladii aad weydiisaan aad u baahnayd inaad samaysaan. Intaasaan kusoo koobayaa.